Waxaa maanta magaalada Ruqi ee degmada Baki ka qabsoomay dood saxaafadeed furan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda World Vision, islamarkaana lagaga arrinsanayay tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ee aalaba ka dhaca deegaanadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka degmada Baki, Mudane Xuseen Maxamed Geel, oo dood saxaafadeedkaasi furay ayaa waxa uu si ballaadhan u soo dhoweeyey hay-adda World Vision oo uu tilmaamay inay howlo wax ku oola ka qabato deegaankaasi. Maruu la hadlayay kasoo qaybgalayaasha ayaa waxa uu ku dardaaray in si qoto dheer loo gorfeeyo arrimaha tacadiga ka dhanka ah jinsiga. Dood saxaafadeedkan furan oo loo qabtay 35 xubnood oo isugu jiray haween, rag, dumar, dadka naafada ah, culimada diinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi waxaa uga horrayntii arrimaha diinta ku dheeraaday Sheekh Daahir Yuusuf oo isagu tilmaamay in diinta Islaamku ay xushmaysay bini aadamka.
Markaa su-aashaas waad ka yardooni doontaan. Tacadiyada eegaynu ka warramaynay saameyn intee leeg bay ku leedahay xagga muxuuha maskaxda iyo xagga dhaqanka bulshada dhexdeedaba, saameyn intee leeg bay muxuuha ku leedahay laga dhigo xadaynta. Markaa waxaa kasii habboonayd baan isiri muxuu ahaa in shardi laga dhigo in miiska uu soo saaro, waayo waa xadidmaya. Haddii la yidhaha qofkii wixii hala siiyo, dee wuu xadidmaya, mawta wuxuu xadidmaya. Marka waxaa kamid a xuquuqda muxuu ahaa ay leeyihiin la doodsiinaya waa kamid waxyaalaha aan waajibka loogu lahayne muxuu ahaa qaladka lagula kacayaana inta u keenayaana dee tacadiyada ayuu muxuu ahaa kamid yahay.
Jawhare Maxamed Tubeeco oo iyaduna ka mid ah howlwadeennada World Vision ee dood saxaafadeedkan furan daadahaynaysa ayaa waxa ay tilmaantay in hay-adda World Vision ay ka howlgasho 12 tuulo oo hoos taga degmooyinka Baki iyo Lughaya. Waxaa kaloo ay tilmaantay in barnaamijkan oo ah kii afaraad ee noociisa ah uu ahmiyad ballaadhan u leeyahay in dadka lagu baraarujiyo sidii loo dhimi lahaa tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ee aalaaba ka soo noqnoqda dhulka miyiyada ah ee ku xeeran magaalada Ruqi iyo meelo tiro badan. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.